Waxaa weeye maanta Somaliland buuq baa kisay 2 sannadood ah. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar toddoba sagaalan ka dhigno, waar toddoba sagaalan ka dhigno. Wax laguma murmaa Ilahay 2 sannadood toddoba sagaal laga dhigo. Hadda waad aragta halkay meeshu marayso. Waxaa maashay law iyo sharci waa iska laabnay. Adduunku saddex sharci baa lagu socdaayo. Mid waa kii Islaamka, waynu iska daafnay, waynu diidno, waxaynu qaadnay kii gaalada. Kii inaynu ixtiraamno soo maaha? Maynu ixtiraamin. Haddaynu kaas iska duuduubno, waxaa inoo yaala kii dhaqanka Soomaalida. War hebel waad gardaran tahaye, war joog. Kiina waa iska tuurnay. Sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeenu sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaanku lama soo dooran, haddana waa guddoomiye. Dadkii la soo doortay way soo xambaaray, dush ka saaran yihin. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci maaha. Waynu iska fadhnaa. Maxay lacag kaaga qaadayaan? Maxay kuu qabtaan? 5 sane ha baxeen. Waxaa weeye sharciga inaan ilaashana weeye. Sharciga haddaynu ku kala socon weyno, sharciga haddaynu ku socon weyno, ku qabsan mayno. Wixii naga xumaadana wada jir ayaanu samaysanaynaa. Qabiil qabiil waxba ma sixi karo keligii, gobolna ma sixi karo. Wixii inaga xumaaday inagoo ummad ah, as a nation, citizens, ayaynu one voice leenahay: waxaas waa xun yahay, hala joojiya leenahay, oo waxaynu ku doonana qorina way naga xaaraan. Guddi baa hadda jirta, guddida odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Calijoor ku jiro. Guddidaasi amba xal bay keeni doontaa, insha Allahu tacala, oo ducaynaynaa, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama labaad, kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman.
Saaxiibka Faysal waxaan leeyahay, mikrofoonka badan inaga daayo. Wixii tala iyo tusaalaha haddaan wax naga qaldan yihiin, sidaas sheegtay, odaynimada qaado, hoos wax noogu sheego. Waxba mikrofoonka faraha badan leh inaga jooji. Biniaadan baan nahay oo kolba intii talada haysa ay kolley inay wax ka qaldamaan ama wax ka leexdaan way dhacaysaa.
Aad baan u ixtiraamaya Engineer Faysal, laakiin waxaan isleeyahay malaha engineer, halkii aynu ku noqon lahayn 26 sano dib loo noqon lahaa waa safar dheere oo shirkaa dib u noqon meynee. Insha Allahu tacaala cidda hadda ku jirtaana xal bay keeni. Waxa laysku haystaana dee waaba 2 sane malaha, labada sanoo la sugo iyo 26 lama noqdo, taa lafteeduna waxay u baahan tahay de in innagaa go'aansan doona.